Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday ayaa xadhiga ka jaray wejiga koowaad ee dhisma jid cusub oo laga hirgelinaya gudaha magaalada Burco, kaasoo ay dhisayso dowladda hoose Burco. Maayir ku-xigeenka degmada Burco Master Xoday iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Burco Cismaan Maxamed Shiikh iyo xildhibaano ka mida golaha deegaanka Burco oo ka hadlay xadhigka jarka jidkaasi cusub ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu halkan ku furaynaa waddada mirowrkee weyn ee ka timaada, maxay ahayday, ama loo yaqaanay Yurura. Waddadaasaanu halkan ka furaynaa. Waxaanu uga mahad celinaynaa USAID oo ahayd hay-addii fangaraysay waddadan. Kasta oo waddadu ay qayba harsan tahay, qaybta harsan sidii qorsho ahaa maamulkayga dowladda hoosea dhammaystiri doona. Degmada Burco waddooyin badan baan runtii fulinay sanadkan gudihiisa.
Waddadani runtii waxay ku taallaa xuduntii magaalada Burco oo qofkii kasta reer Burco wuu garanayaa. Waxay ka soo bilaabataa hoteelkii la ohan jiray Kuraasi Cad, dhammaataa siirooga kale ee laamiga dhinaca bariga ayaa ay ku dhammaataa. Runtii waa xudunta magaalada Burco. Mashruucan hay'addan USAID mahadnaqaanu soo jeedinay. Inta kale qabyatirkeeda, sida maayir ku-xigeenku sheegay, haddaanu dowladda hoose nahay annagaa ballan qaadnay. Waxaana inoogu jirtaa mashaariicdii waxqabadka ee 10kii bilood ee iminka lasoo dhaafay sanadkan.
Qaabka ay u dhisan tahay waa qaab ka duwan qaabkii aynu hore u dhisi jirnay, waddanka ku dhisi jirnay. Waa qaab aad muddo ka casrisan yahay qaabkii hore. Waddada marka hore in dhagax la dhigo oo la isku simo, dhagax qoran la dhigaa, waa qorshe ku cusub Burco iyo dalkaba.
Waxaan leeyahay dadka reer Togdheer, aynu isku kaashanno oo contribution iska ururin oo wax wada qabsanno si aynu waddooyin badan u samaysan.
Sidoo kale mas-uuliyiintan dowladda hoose Burco ayaa waxay kormeer ku soo mareen dhismo jid laami ah cusub oo hadda gacanta lagu hayo. Dowladda hoose Burco ayaa dadaal weyn ugu jirta horumarinta iyo koruqaadida bilicda magaalada. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.